Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janaalkayga meel walba dunida daafaheeda ay ga daawanaysaan. Mar walba waan idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelintiina. Kulama aan muuqaal soo gelino, like-ta iyo commentigaagu waxay noo tahay dhiirigelin. Fadlan mar walba muuqaalku ku soo gaaro, like-ta iska saar, waa costless, waxba kuguma fadhiso, nagu dhiirigeli. Kulama aad like-ta noo saartid muuqaalka, waadna dhiirigelinaysaa. Waxaan rabaa inaan sii guda galo casharadeen imtixaanaha. Waxaan la hadlayaa dabcan waa ardada ku taxan YouTube-kayga ee mataqaanaa ka daraaseeya ama aanu ku wada daraaseyno luuqadda Jarmalka. Cashirka waxaan sii cararaynaa toddobaad, ku baro Jarmalka 30 beri buug ahaa Deutsch in 30 Tage. Cashirkii toddobaad ayaan sii cararaynaa, laakiin intaanan gelin ka hor, fadlan fadlan, waa bitte, please, min fadlan, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, haddii aad luuqadda taqaanid, usii gudbi ardada ka faa'iidaysanayso luuqadda. Haddii aad mataqaanaa tahay arday ka faa'iidaysana ama ku anfacayana, fadlan muuqaalka like saar, commentigana fikirkaaga waxyaabaha kusoo kordhin lahayd koorsada online-ka nagula wadaag ama sidaa u aragtid cashirka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan yani uga mahadceliyo arda fariimo qaasa ii soo dirtay oo yani aad iyo aad usoo jiitay cashirkan, yani dhegeysigiisii iyo muuqaalkiisii la wada arkaayo, isla markaana aad iyo aad u ammaanay. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Kulama aad waxa aan soo geliya aad ii ammaantaan ama aad like-ta iyo commentiga u badisaan, waa kulama aan laftirkeyga aan ku dhiirado inaan cashiro badan soo geliyo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan rabaa inaan uga waadixiyo ardada ku wareersan contactiga. Waxaad arkay arday commentiga kusoo qoraayo: "Macalin, koorsooyinka aad bilaabaysid inaan kusoo biirnaa rabaa, xageen ka heli karnaa?" Any YouTube walba ama channel walba wuxuu leeyahay meel contactigiisa laga helo. Aboutka ama contactiga haddaad tagtid, waxaa ku arkaysaa qofka emailkiisa, waxaa ku arkaysaa mataqaana telefoonkiisa, macluumaadkiisa kulli. Marka haddii aniga YouTube-kayga aad geshid oo meesha aboutka ama contactiga aad tagtid, waad arkaysaa. Xataa waxaa ku xiran oo linkiga meesha dhex yaalo Facebook-gayga waad ku arkaysaa. Marka waxaan kaloo sameyn doonaa muuqaalkan hadeertaan waxaan kusoo qori doonaa ama aan kusoo text gareyn doonaa ama kusoo qori doonaa lambarkayga aniga personalkayga ah ee WhatsApp-ka ah, si toos igala soo xiriiri kartaan. Waanu ku celinayaa mar kaleete, koorsooyinka Grundkurs ee bilowga ah almost waxa waaye ardadii loogu talagalay tiradii way soo dhadhowdahay, mar dhowaan bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaa qorista socoto A1-ka, AS5 koorsada already way socotaa oo ardaa dhigata. Sidoo kaleeta iyadana waxaan qoristiisa aan bilownay B1-ka oo ah darajada mataqaanaaye intermediate-ka ee luuqadda. Dabcan qofka B1 bilaabaya waa qof Grundkurs A1, AS5 soo gudba waaye. Marka B1-ka laftirkiisa waa wadnaa qoraalkiisa, ciddii danaynaysa way ila soo xiriiri karaan meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waaya, haddii aad danaynayso koorsooyinkaas aan hadda qoraalkooda socdo ama koorsadan socota AS5-ga, fadlan igala soo xiriir lambarkayga shaashada aan kusoo qoraayo, isla markaana aad si toosa WhatsAppka iigu soo diri kartid ama email addresskayga. Haddii aad gashid YouTube-kayga, emailkayga, contactkayga dhammaan waad ka heli kartaa. Xataa Facebook linkigayga oo toos Facebook uu ku keenayo, WhatsAppkayga iyo detailkayga aad ka helisid wuu ku xiran yahay. Kusoo dhawaada cashirkii toddobaad, ku baro Germaniga mataqaanaa 30 beri, Deutsch in 30 Tage, oo aan idiin micneeyo islamarkaana aad dhagaysataan dadka luuqadda u dhashay dhawaqa rasmiga ah ee ay ku dhawaaqayaan. Walaalkiin Macalin Wari Indhoo soo idin leh, ka faa'iidayso wacan. Waa tahay, waxaan sii gudagelaynaa cashirkeenii. Verkäuferin, gabadha wax iibinaysa ayaa hadlaysa, waxay leedahay: "Na junger Mann", hagaag wiilka yarow, "was darf es denn sein?" Maxaan jeclaan lahayd? Biera waxay leedahay: "Ich möchte Obst kaufen", waxaan rabi lahaa Obst inaan iibsado. "Was kostet die Frische?" Frische waxaa la yihahdaa bahal oo sida tufaax oo kale u eg oo macaan. Verkäuferin: "Die Frische ein Kilo kostet ist 2,60 Euro", 2 euro iyo 60 senti. Biera: "Okay dann bitte vier Frische", afar Frische ah, und noch Weintrauben bitte. Weintrauben waxaa la yihahdaa canabka, yani miraha canabka ah iyo mataqaanaa miraha canabkan isii. Ein halbes Kilo, yani nus kilo isii. Verkäuferin waxay leedahay: Aber gerne, ha okay, waan jeclaa, yani waan kuu sameynayaa. Noch etwas, wax kale ma u baahan tahay? Pierre: Ja, noch Gemüse, sidoo kale waxaan rabaa qudaarta oo cagaarka ah. Ya, Gemüse iyo Obst way kala duwan yihiin. Obst waa qudaarta miraha ah, Gemüsena waa qudaarta cagaarka ah. Ich brauche, waxaan rabaa, rote Paprika, yani barbarooniga guduudka ah, und Zucchini, iyo weliba qajaarka. Verkäuferin marka waxay leedahay: Wie viel möchten Sie denn? Imsaa rabtaa? Ich möchte, waxaan rabaa, zwei Paprikas, laba paprika ah oo yani oo barbarooniga ah, und ein Zucchini bitte, iyo hal zucchini ah ama qajaar ayaan rabaa. Waa tahay, kusoo dhawaada dhawaqa dadka luuqadda u dhashay oo aad si fiican ereyada dhegihiina ugu dhacaan.
Lesson 7. Shopping.
Auf dem Markt.
Na, junger Mann? Was darf's denn sein?
Ich möchte Obst kaufen. Was kosten die Pfirsiche?
Die Pfirsiche? Ein Kilo kostet 2,60 Euro.
Okay. Dann bitte vier Pfirsiche und noch Weintrauben bitte. Ein halbes Kilo.
Aber gern. Noch etwas?
Ja, noch Gemüse. Ich brauche rote Paprika und Zucchini.
Wie viel möchten Sie denn?
Ich möchte zwei Paprikas und eine Zucchini bitte.